Saaxiibadayda qaaliga ahow, marka hore waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno Barcelona iyo Lionel Messi oo awood u yeeshayba inay ku burburiyaan gagadeeda Mestalla Valencia ciyaar ka tirsanayd La Liga Spain. Manchester United oo iyadana si cad loogu sheegay inay sidan ku qaadi karin horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska kal ciyaareedka soo socda. Maxay tahay ceebta uu bannaanka soo dhigay halyaygoodii hore ee Roy Keane? Iyo saddex ciyaartooy oo ay u dhaqaaqi doonaan haddii Pogba uu kooxdani ka tago ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Waa kuma difaaca sida gaarka ah uu u dalbaday Jurgen Klopp? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna ciyaaraha. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Blaugrana oo ay ka dhex qaylinaysaba wixii ay kaga qaadatay istaadiyaheeda Camp Nou kulan ka tirsan La Liga Spain, kooxda Granada ayaa martiqaad ka heshay Valencia uu ku soo dhowaysay ciyaar kale istaadiyaha Mestalla, balse Messi iyo Blaugranaba waxay awood u yeesheen inay burburiyaan kooxdii martida loo ahaa, waxaana ay noqonaysay habeen kale oo gaar u ah lukugaraadlihii banooniga ee ugu wanaagsanaa adduunkan waqti xaadirka kan, Lionel Andres Leo Messi. Isaga ayaana la dhihi karaa waa midkii jihooyinka kala duwan u kala diray qadkii dhexe iyo difaacyadii kooxda Valencia, wuxuuna lahaa laba ka mida saddex gool oo Valencia ay ku soo dhaaftay kooxdii ka socotay gobolka Catalonia. Il Capitano Messi bandhigiisa ciyaareed waa ay ku riyaaqeen taageerayaasha Barcelona. Goolka kalena waxa uu ka yimid Antoine Griezmann. Valencia oo dadaashayna iyadaba waxa ay la timid laba gool. Premier Leaguena ciyaartii gabagabada u noqonaysay waxay ahayd tii dhex martay kooxaha Tottenham iyo weliba Sheffield United, waxaana ay ka dhacday waqooyiga oo Tottenham iyada ayaaba marti loo ahaa, waxaana ay ku badisay ilaa iyo 4 gool iyo waxba. Weliba saddexley gool waxaa dhaliyay kulankaasi Gareth Bale, oona noqonaysaba saddexleydiisii ugu horaysay ee Premier League tan iyo 2012-kii. Juventus oo u xarbinaysa kalkan sidii qayb ay ugu sii ahaan lahayd afarta boos ee ugu saraysa horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxay 2 gool iyo gool ay ku soo dhaaftay kooxda Udinese, waxaana ay ahayd habeen kale oo xaraga leh oo soo martay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo labada goolba dhex dhigay goolkii Udinese, mid ka mida ayaana ahayd rigoore. Waa dadaalay laacibkani reer Portugal, laakiin Juventus waxay awoodi waysay kal ciyaareedkan inay difaacato horyaalka Serie A-da Talyaaniga oo ayba la jeesatay kooxda Inter Milano, waana markeedii ugu horaysay Inter oo ay ku guulaysanayso horyaalkan tan iyo 2010-kii, wakhtigaasi oo saddexley koob uu u soo xareeyey Special Onekii Premier League ee Jose Mourinho. Heryadii ka saarnayd xagga Serie A-da Talyaanigana gabi ahaanba waxaa ka riday oo ka meerta yidhi Antonio Conte, oona u dabaaldegay koobkiisii afaraad ee horyaalka Talyaaniga. Saddex wuxuu u soo qaaday Juventus, kanna wuxuu noqonayaaba midkiisii afaraad. Real Madrid waqti xaragale ayay ku soo qaadatay horyaalka La Liga Spain, waxaana ku soo martay habeen wiilashii ka soo jeeday boqortooyadii banooniga ee Brazil guul 2-0 ah ay ka siiyeen kooxda Osasuna oo joogtayba Alfredo Di Stefano. Real Madrid hadda waxay isha ku haysaa lugta labaad ee semifinaalka tartanka Champions League oo Arbacada Stamford Bridge ay ku booqan doonaan Chelsea. Kabtanka kooxda ee Sergio Ramos iyo Ferland Mendy labadaba waxay sameeyeen tababar gaar ah. Wararka hadda la helayana waxa ay sheegayaan in labada xidigba ay diyaar u yihiin inay wajahaan kooxda lagu booqan doono galbeedka London.
Kani waa war ay ku mushaaxayaan taageerayaasha Real Madrid oo iyagana u baahan in mar kale ay ka soo muuqdaan finaalka Champions League, inkastoo ibtixaan adag uu hor yaallo, sababta oo ah waxa ay wajahayaan ayaaba noqonaysa xoogweyntii Ingiriiska ee Chelsea. Laacibka khadka dhexe ee Federico Valverde isna kulanka Chelsea booska difaaca midig ayuu ku soo bilaaban karaa, welina wuxuu sugayaa natiijo baaritaan oo ku qotama aabuqa coronavirus oo maanta laga qaaday. Saxaafadda Spain ayaana aaminsan in Zidane uusan ciyaarta Chelsea ku tashanaynin Valverde, taasina ay tahay sababta uu kursiga kaydka u dhigtay kulankii guusha weyn uu ka soo hooyay Osasuna Luka Modric iyo Toni Kroos. Difaaca dhexe ee Raphael Varane isagana xalay dhaawac lugta midiga ayuu ugu baxay kulankii Osasuna, baritaan ayaana lagu samayn doonaa Isniintan, balse waxaa jira warar hordhac ah oo la helayo oo sheegaya inuusan taam u noqon doonin kulanka Chelsea. Waxaana macquul ah Zidane inuu ku meel maro Il Capitano Sergio Ramos oo ah libaax uu ku tashto iyo Eder Militao ooba ahba geesigii Real geliyey kulankoodii ugu dambeeyey ee La Liga Spain. Reer Arsenal iyagana ugu dambayntii war farxad leh ayaa u soo yeeraya oo noqonayaba in milkilahooda reer Maraykan ugu dambayntii uu ogolaaday in kooxdan uu suuqa dhigo. Milyaneerka reer Sweden ee Daniel Ek ayaana ah ninka ugu muuqashada badan ee kooxdan gacanta ku dhigi kara, waxaana jira ciyaartooy dhowr ah uu u ballanqaaday haddii Arsenal uu iibsado. Waxaa ka mida Erling Haaland, Bissouma, si la mida Bernard oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund iyo kuwo badan, oo wuxuu doonayaa kooxdii yaraantiisa uu taageeraha u ahaa inuu ka dhigo koox dib u soo ceshata meeqaamkeedii ay ku lahayd qaaradda Yurub iyo Premier League. Qoyska reer Maraykan ee haatan gacanta ku haya Arsenal ayaana la sheegay inay diyaar u yihiin in kooxdan ay ku iibiyaan 1.7 bilyan oo euro. Daniel Ek waa lacag uu kaga filan yahay inuu bixiyo, wuxuuna doonayaa in kooxdan uu u fuliyo mashaariic waaweyn si ay dib ugu soo kabato. Reer Arsenal markan iyo wixii ka dambeeyaba waa inay sugaan bishaarada ah in si toosa loola wareego kooxda ka dhisan waqooyiga London. Halyayga Manchester United ee Roy Keane ayaa aaminsan in kooxdiisa hore marnaba aysan u tartami doonin ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska kal ciyaareedka soo socda inta uu weeraryaan toosa u yahay Edinson Cavani. Dhaliyaha reer Uruguay xilli ciyaareedkan waxau xaday dhaayaha taageerayaasha kooxda laguna neeso shiyaadiinta cascas, kadib markii wacdara uu ku dhigay Old Trafford kulankii Manchester United ay ku burburisay kooxdii ka socotay caasimadda Talyaaniga ee Roma ilaa iyo 6 gool iyo 2, markaasi uu dhaliyey laba gool, gool kalena uu caawiye ka noqday. Cavani waxaa jiray warar sheegayay inuu baxayo, hase yeeshee ugu dambayntii wuxuu oggolaaday in sanad kale uu iska sii joogo Old Trafford, balse 34 jirkan ayaa durba dhaleecayn wuxuu kala kulmay halyaygii United ee Roy Keane, waxaana uu ka yidhi: "Waxaan qabaa oo aan dareemayaa rajada ah inuusan sii ahaan doonin weeraryaan toos ah oo kooxda Manchester United ah. United waxay u baahan tahay weeraryaan kale. Isaga waa 34 jir. Haddii sanadka dambe ay ku xisaabtamayso Cavani Manchester United inuu ku soo celiyo ku guulaysiga horyaalka Premier League, iska ilooba," si cad ayuu u yidhi Roy Keane oo weliba ka gambasho aanan lahayn. Cavani inkastoo da'aadda ay kuleelayso, haddana waa laacib goolalintiisa ay la dhaceen taageerayaasha kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Liverpool waxyaabaha sababta u ahaa inuu hoos u dhac ku dhaco xilli ciyaareedkeedan waxaaba qayb ka noqonayay safmareenkii dhaawac ee ku habsaday Joel Matip, Van Dijk iyo weliba Gomez. Sidaasi oo ay tahay, suuqa soo aadan waa waajib in gacanta ay ku soo dhigto difaac bir ah, maadaama ay wax badan ka baratay dhibaatadii ku habsatay kal ciyaareedkan. Liverpool ayaana wararka waxa ay sheegayaan inay diyaar u tahay u dhaqaaqista difaaca reer Turki ee Demiral, kaasi oo ka tirsan Bianconeri ama Juventus, kaasi uu rumaysan yahay inuu yahay laacib loolan adag la geli kara kooxdani ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Tottenham, City iyo Everton ayaana ka mid a kooxaha aadka u doodoonaya 23 jirkan. Manchester United iyadana waxay isku diyaarinaysaa bixitaanka Paul Pogba, oona ah laacib si weyn shaki loogu tuurayo mustaqbalkiisa inuu qayb ka sii ahaan karo kooxda Ole. Paul Pogba wararka waxay tilmaamayaan inuu diidan yahay in heshiis cusub uu u saxiixo Manchester United, laakiin United ayaa saddex xidig u ishaaratay inay noqon karaan nolol kaga dambayn karta Old Trafford haddii Pogba uu iska baxo. Mid waa Declan Rice, midna waxuu noqonayaa Wilfred Ndidi iyo weliba Saul Niguez. Saddexdaasi xidig midkood ayayna doonaysaa in United ay u dhaqaaqdo haddii ay weysaba suuqa xagaygan laacibka mundiyaalka dunida kula guulaystay qaranka Faransiiska. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.